Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Waxaa rajeynaynaa fiicantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan. It's weekend, sister. Shalay muuqaalka waxaa idinku bargooye anoo dhahayo "to be continue". Haashim baa soo kaxaysanaya. After Haashim keensaday, qadada macaan baa cunay. Anaga always we eat basto, ma fahantay? Reer bariis ma aha anaa ah, laakiin ciyaalkayguba jecla. Anyway, today is maanta waa Sabti. Sabtidana waxaan ku talagalay inaan guriga deep cleaning ku sameeyo, kadibna sawiradii aan ka qaaday gidaarada aan kusoo celiyo, kuwii cusbaa aan ugu talagalay guriga, ma fahantay? Change, new year, new everything, ma fahantay? Guriga kiskis loo babedelayaa. Anyway, sawiradan sawiro hore igu yaalay ahaan, saa arkaysaan. Marka waxaan ka dalbaday Temu ah, waxaa ka dalbaday magacyo, waa arki doontaa, idiin soo socdaa. Kuwana bahaladan hadda furfuraayo. Marka fareemo ma haysana. Iwas magacyadanete aad dalbatay waa magacyo yaryariis ah. Soo fareemadaadii hore aa u haysatay ee kugu jireen magacyada qoraalaha igu jiray oo special ah aa gashanaysa. Aniga dee naxay because hadaa saas mooday waa soo gadan lahay fareemadana yaryaray. Sawirkana waxaa waaye subxaan Allah, Allahu akbar, alxamdulilah. Saddexda dhan ma furfuri, laakiin sawirka geeskaas adii saara. Temu waa ka dalbaday. So waxay noqonaysaa fareemo cusub inaan iyagu soo iibiyo. Waa saddex. Waxaa ugu talagalay saddexda cuntada korkooda, ma fahantay, in aan ku dhajiyo. Kaas xaggaa may naga dhigay sheekado, xaggaa ma ku dhawaatay. Waxaa kuu soo haray fareemadii aan ku dhijin lahay fadhiga korkiisa, ma fahantay? Intaana iska sii yani qoraaladaas aaday muhiim igu yihiin. Ani gurigay igu dheganaay qoraal waxaa waaye sida hadda arkaysaan, afka wadankay kuwada qoran yihiin qoraaladaas. Waa happiness, hooyo, adiga ayuu noqon karaa, I don't know, comment-iga igu soo qor qofkaas. Aniga iyo aabbo kaa hoosa uga imaad ma soo qaadin. Marka qoraalada hooyaduu sharaxayaa, farxaday sharaxaysaa, adiga ayaa lagu sharaxayaa, aniga ayaa la sharaxayaa. Kadibna abaayooy, adduunka ma dhammaato, allee dhammaanayo. Waxaan qaatay break yar aan moringaheygii ah ilaabe ah cabo, aan ku cabo yoanstime. Moringaheyga soo qooshtay, waa la fadhiistay, waa nastay, because quraac sameey, qada sameey, howlo badan, dhardhaq. Waa Sabti, adinka og, ciyaalka la bax, waqti soo sii, hawo soo sii. Soo sawiradan hadda saddexdan labada yareeree ka weyn waxaan ku dhejinayaa fadhiga. Fadhiga waxgee? Fadhiga la fadhiisto korkiisa, haduu Ilaah ku roon yahay. Guys, waxaa dalbaday TV-ga miiska la saaro, waa bedelaa, waa dalbada, wuu iisoo socdaa. Fadhina waa dalbada, insha Allah wuu iisoo socdaa. Waxaa rajeynaa waxaasoo dhan ina ii yimaadaan before Ramadaanka, insha Allah waa rajeyneynaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sawirada anu gidaarada ma duleeliyo. Waxaan soo gatay bahalka sawirkiisa xaggaas idiin soo saaray oo wax lagula dhejinaya gidaarka, laakiin sawirka ay gidaarka ku dhejisanaysa waa inuu 6 kiilo 9 kiilo u dhexeeya. Laakiin muraayad haddaa Ilaahay taqaanaan ha ku dhejinina, basha idinku soo dhexe. Ani muraayadaha fadhiga kuma dhegsado, ciyaalka oga baqaasiiba kuraasta hoosteedii kuma dhejiyo. Anyway, halkaas markaan ka imaaday, to be continue oo idiin noqonayaa sawirada gidaarka fadhiga ku dhejiyay iyo sawirada kale soo socda, insha Allah. Kadibna waa daalay, walaashii baa u dirsada magaalada joogta. Waxaan ku dhahay, "Fareemadaas ma ii keenay?" Maku keeni kara u tiri. Kadibna waqtigeyga iska qaatay, fadhiga waa ku dhajiyay sawiradii, laakiin cuntada idiin dhiman. Kadibna waa soo qabaystay, skincarekeyga hadda qaadanaya, night routinekeyga, skincarekeyga insha Allah xabad xabada idinkugu fasiraa. Snapchatkeygana halkaas maalin kasta waa vlogeeyaa oo idinkugu soo qora, igu soo darsada. Waa arkaysaan, weli waxaa iga soo baxay maaskihii saaki iyo marsanaa. Tonerkaasaa marsada. Tonerkaas markasta waa idin sheegaa, wejiga kala colorka ayuu isku ekeysiiyaa. Wiigii 2-3 cishaa marsanaysaa, maalinta ugu horeysana wuu ku gubayaa, ku talagal. Tonerkayga markaa marsada waa adinkii arkaysa u glow gareynayo. Gacmahan haddana aniga maryaa faada, gacmahan ha ilaabin abaa. Wejiga haddaa ka taxadirtay, gacmahan 90-ka wax lagu dhaqayo, siba kuwaygan Ilaahay xaaladooda ogyahay. Wax kastoo wejiga mariya, gacmahana waa lagu xadaa, waa lagu xadaa ma ahe, waa la mariyaa.
Kadibna, asxaabay, aniga markaa shaarifka winter maadaama ay tahay, shaarifka markaa xirta, qabowga laga xirta, afka intaasoo dhan nabri yaryariisa iga soo baxo la arkeynin. Kadibna waxaa marsadaa R313 waa seruma bilaaba. Hadda 2 bilood waa marsadaa, weegi maraa marsanaysaa. Kadibna sli waxaa ku darsaday, maxaa la dhahaa, kareenkaas yaraa ku qastaa because wuu adag yahay, waa inaa wax iskaga qastaa, you understand me? Gabdha maanta gabar qisa igaga sheekeysa, wallaahi inaa idin soo ag fadhiiso idinkaga sheekeeye mooye. Adduunka yacni 2025 maxaa kugu yaab badnaa haddii ay dhahdo? Wallaahi waxaa igu yaab badnayd gabar tiri: "Ninkeyga waxaa ku kala tagnay inuu ii sameyn waayey wax aan ku arkay naagaha gabar kaloo la qabo." Kaba soo qaad, waxaa tiri gabaraha saaxiibanaha ninkeeda flower usoo gedi jiray, dhayduu geen jiray, banaanaduu geen jiray. Anigana waxaan dhihi jiray intaa hiblaayo loo samey haddaan ii sameyneynin, yacni waa inaad ifurtaa. Saa sidaa ugu hay ninka wuxuu girnaa balaayo waa lambaatay hore tag. Qasadaa maraa idinkaga sheekeynaa. Aniga eye creamkaasaa marsadaa. Eye creamkaas viral wuxuu ka yahay TikToka, waa aragteen sawirkiisa, mid kasta geeska idin soo saaraya. Eye creamkaasita waxaa weye indhahaaga hoostooda hadday madmadow yihiin iyo korkooda ay isku kaekeysin. Ani dadka indhaha madmadow ma ihi, laakiin dee ayaamahan waxba ay soo yaragegelaya. Hadda 2 biloodaa marsanayaa, indhahayga dhan wuxuu u ekaada wejigayga. Wejigaygu isku soo ekaanaya. Wejigayga waxaa ahaan jiray dadka wejiga kala kalarka ah, intaa afka iga madow, halkaa labada dhaban waxaa moodaa inay qorax igaga dhacday, haar yar iga soo gelaysay. Waxaa sababay sunscreen maa marsan jirin. Hadda san labadii sano ugu dambeysa sunscreen habeen iyo subaxba waa marsadaa. Wejigaaga muhiim waa inaad sunscreen marsatid. Marka hadal idinku daadina, eye creamkaasna waa inaa isku duugta, indhaha kor yar qaadaan fahant, laakiin wejigaaga weligaa saas markaa wax marsanaysa hoos hoos hadhin, weligaa korkor u qaad, wejigiisu u qaad, ma fahantay? Mid kasta sawirkiisa geeskaasa idin soo saara, insha Allah. Dee waxaa idinka codsanaya, abaayaalo, hortor inaad 12K aana gaarsiisaan. Dad idinka xun oo idinka xaasisan ma arag, walaahi bilaah, dadka wuxuunbaa ka dhuuqasaan. 2024 mooda inaad maxaa la dhahaa 11K uga imaanane. Xagee noo soo qaad? Waybana soo raacdaa, naga deysaan. Ladies, waxaan kaa codsanayaa like-tan dhinac cirka noo geys. Like-ta way gaabisay ayaama dhexdaas cirkaasa giseen, haddana like-ta hoose usoo dhacda way gaabisay. Like-ta muuqaalka aada u saara, dad badan buu gaarayaa, faa-iidooyna ka helayaan, insha Allah. Kadibna halkan waxaa waaye markii aan iska alla ilaahayo waxaa iska soo dhigay moniscobihiiba halkii aan markaa skincareka marsanayay. Soo inaan seexdaa diyaar u ahay, mafahatay? Dhigaha quraan iska sii gashtaa intaana seexanin. Marka de waa weekend, xiligaas maanta soo jeeda 11-kii. Qasaalada intii ugu dambeysa ayaa hadda ka saaraya. Soo beri Axad waxaa rabaa inaa skin ilmaha u mariyo maaska timaha, aniga timaha maaska marsada, insha Allah. Dee Axadda waxaa idiin soo gelinaya, insha Allah, hadduu Ilaahay beri yiraaho. Long time ay ugu dambeysa inaa idiin soo geliyo routine from morning subaxii ilaa iyo ciyaalka intay ka seexanayaan. Timahana maaska cusub ba sameysanayna mise maaskahana lagu yaqaanay. Muddo maan idiin soo gelin timaha maaskihiisa, insha Allah kaasna waa idiin soo gelinayaa. Dee halkan waxaa idinku sii leeyahay again and again, please sister, muuqaalka like saar, yaa muuqaalka like saar, Ilaaha kuu dhaarshay walaal, muuqaalka like saar, sii share garee channelkun. Hadduusan subscribe ku ahayn, waa new year, new subscribers, subscribe noo saara. Qisada gabadhan tiri waxaa ninkeyga ku kala tagnina naagsaa nagu soo deenaye ayaan waxaan ku iri: "Hiblaayo, waxaa loo samey haddaadan ii sameyna waa ay fureysaa." Dadun baan ku hoos noolaabay tiri, wax kasta aa arko run baa moodi jiray. Subxaanaka yaa cadiim. Wallaahi dumarka Soomaalida marmarka qaar maskaxdooda ma korsana isle eh. Wardad ciyaalkaa dhalaysaan, bal hablahan hadda gadaal ka dhalin maskaxda ka koriya. Wax qof kale waa Naciimo Joker hadda kor waxay tiri: "You don't love your husband, you love me, sister." Haddaan ninkeyga la qoslo waad la qosla, haddaan ninkeyga wax usoo iibiyo waa usoo iibinaya. Marka dumarkan Soomaalida tartanka ku jiro, weliga isma dhihi naag baa gabadh kale wax loo soo iibiya gurigeeda ku duminaysa. Shog baa ilaa hadda i haysto. Bal marbaa qisada idinkaga sheekeynaya, bal cafiyo masaamax, Ilaahana soo hanuuniyo. Anyway, habeen wanaagsan baa idin leeyahay dhammaantiin, hurdo macaan, caafimaad qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love. Like that I love you. Bye sisters, love you.